Isdhiirigelinta maamulka iyo bulshadu waa hanaan horseedaya horumarka dad iyo dal. Halkani waa Arabsiyo oo degmooyinka dhigeeda xilligani kula tartamaysa waxqabad iyo horumar, waana degmo ballaadhan oo soo saarta khudaarta ugu badan ee loo waarido gobolada dalka. Goobtani waxay habeenkii xalay ahayd u xidhnayd dhallinyarada magaalada Arabsiyo, waana habeen halkudhig looga dhigay habeenka haldoorka dhallinyarada iyo dhiirigelinta maamulka degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dhallinyaro la dareena maamulkooda. Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa dhiirigelinta gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mustafa Xaamuud iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Koosaar Maxamed Maxamuud oo muddo ay hayeen xilka degmada ku guulaystay hirgelinta waxqabadyo taabagala oo la xidhiidha baahiyaha bulshada, iyadoo bulshada lagu celinayo cashuurta.
Waxqabad sida dhool hilaacay,
Horumarka ku dhaboobay,
dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Waxqabadyadan ayaa ahaa dayactirka dowladda hoose, sariimadda wadooyinka iyo saldhigga, iftiiminta magaalada iyo kordhinta dakhliga degmada. Waxaana munaasabadan lagu dhiirigeliyey maamulka degmada Arabsiyo kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xildhibaan Nimco Bucul, musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Xildhibaan Muxyadiin Cuqaal, Salaadiin, waxgarad iyo dhalinyarada haldoorka ee magaalada Arabsiyo. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadani.
Waxaan aad iyo aad mahadnaqaynaa oonan marnaba ilaawi doonin howlkan quruxda badan ee aynu iskugu nimidnay Sayid Cabdi Yuusuf oo inagu deeqay oo aan wax lacag inaga qaadin, kana mid a dhalinyarada jecel horumarka degmada, mar kastana garab taagan dhalinyarada. Sidoo kale isagana waxaynaan ilaawi doonin oo aynu mar walba xasuusnaan doonaa Marjab iyo inankii maxay hayday boorka iyo daaha quruxda badan eed arkaysaan ama dhisaanka quruxda badan eed arkaysaan, Maxamed Ismaaciil oo ahaa inankii maxay saa u qaabeeyey, iyo Marjab oo maxay hayday lahay dhisaynka iyo maxay hayday uu ka mid ahaa inankuna shaqaalahooda.
Quruxda badan uga soo qayb gashay xafladda lagu maamuusayo maamulka degmada oo wax badan inoo qabtay. Anuu mar walba waxaan leeyahay go forward, halkaa kaga sii wada, shaqo badan baad qabateen, wax badan baad qabateen. Waxaan ka.
Waan soo dhaweynayaa inay dhallinyaradu tidhaahdo dhiirigelin baanu u sameynaynaa maamulka degmada oo awaad baanu ku siinaynaa hawshay qabteen. Runtii qofka waxaa la yidhi aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Xafladan aadka u bilan waxaa soo qaban qaabiyey gruub dhalinyar ah oo aada ugu hagar baxay. Muddo ayuu soo gurguuranayay fikirkani. Markii dambe waxa uu bilaabay inuu gucleeyo, markii dambena orod baa bilaabay, ilaa hadda uu heerkaas soo gaadho oo xafladdii Ilaahay inoo fududeeyey oo inoo suuro galay. Fikirkani waxa weeyaan fikir dhiirigelin ah oo aan ku dhiirigelinayno mas-uuliyiinta degmada dhammaantoodba oo isku duuban iyo isku duubnida dhalinyarta aan ku dhiirigelinayno ayaanu arrinkan u gudagalnay oonu hawshan u bilownay.
Guddoomiyaal fara badan ayaa iskaga dambeeyey, qofba meel buu soo gaadhsiiyey. Allah ka jisaaysi waxa weeyaan guddoomiyaashii waxa weeyaan kasoo shaqeeyey horumarka, taabagelinta iyo waxa weeyaan iyo howlaha dardargelinada bulshada ka jira. Guddoomiye Xamse ama Maayir Xamse iyo waxa weeyaan iyo xogaysi iyo waxa weeyaan iyo jaranjarooyinka amba waxa weeyaan amba qaabka u dhisanta waxa weeyaan xukuumaddiisa laftarkiisuna waxa weeyaan halka unbay kasii amba qaadeen. Xafladda maanta aanu joogno waxaan keliya waxay daaran tahay uun in aynu kaga hadalno keliya ta haddii Ilahay raalli ka noqdo guulaha amba waxa weeyaan waxyaalaha markaa sanadadan intii ugu dambeysay waxa weeyaan Maayir Xamse iyo xoogayuhu ay hayeen guulahay ka gaadheen xagga horumarinta degmada.
Aas oog buu yidhi, waa aas oog. Qofku markuu dhinto unbay wanaaggiisa sheegaan, laakiin intuu nool yuhu kula joogana caddayn maayaan. Waxaan uga gol leeyahay qofka bilaa-aadankaa xaqiisaa la siiyaa. War waxa waad ku fiicantao be forward baa laydhaha, hore u socaa laydhaha, si qofkan hore u socod u sameeyo. Laakiin haddii hodo lagu noqdo dib loo jiidanayo qofkii kici maayo, dee kici maayo. Kuleeyo maamulku way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, odhan maayo way dadaaleenoo keliya, wax badanna way u dhiman yihiin.
Haddii maanta uu baxsan madhistay garoonkiisii, meel aan ku ciyaarno male, ma guryahaan ku ciyaarna mise daaradaan ku ciyaarna? Waa mayde.
Wallaahi waan dulmannahay oona hooseynaa, oo dadka dhalinyarta degmada Arabsiyo cid ka hooseysa ma jirto. Cid wax dhalinyarta Arabsiyo u qabato sportsna ma jirto. Ayaan dhawad fiisadan baxaynay, xildhibaan Muxiidiin baan u tagnay una caawiye, wax noo qabtay. Habeen dhawadna Xamsaan u tagnay, waxbuu noo qabtay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Arabsiyo in wax loo qabto oo wax loo taro.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladii Arabsiyood oo maanta wada laamiya, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagii hore lama dareemaynin laamidu ay faa'iidada ay leedahay iyo waddadu faa'iidada ay leedahay. Maanta waa la dareemayaa oo dadku waxaabay nagu yidhaahdeen magaaladiinnii Deridhabay noqotay. Ninka Deridhaba arkay baa arkay Arabsiyo waxay noqotay baa la yidhaahdaa Deridhaba, Deridhaba u egtaa la yidhaha maanta Arabsiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Muxyidiin, Xildhibaan Nimco Bucul, gudoomiyaha waxbarashada degmada oo soo dhoweeyey kulanadii lagu dhiirigelinayo maamulka.
Gudoomiye Xamse iyo maamulka iyo Koosaar iyo tiimka kale iyo gudoomiye ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqayaa. Kole waxqabad baynu u baahannahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhalinta la jiheeyo. Haddii maanta dhalinta la jiheyn waayo, balwadii waxyaabo kaloo social media, xafiiska dowladda hoose ee dhalinyarta waxaad moodaa gaabis. Iminka Gabiley oo kale section baa shaqeeya, dee si fiican buu shaqeeyaa, oo iminka kale dhibta dhalinyartana haysata waxay ku odhanayaan macnihii koob noo dhig, dabadeed waxaad weydiinaysaa yaan kusoo hagaagaa. Waxaad moodaa halka in aad looga gaabiyey. Guddoomiye maanta waynala joogaa, xildhibaannimo waynala joogtaa. Waxaan iyagana ka sugayaa iminka ballanqaad. Anu ballanqaad baan samaynayaa, xafiiskaa qalabkii la dhigi lahaa waan ballanqaadaya caawa. Guddoomiyahan waxaan ka codsanayaa laba qof oo lagu siiya lacag. Kule xildhibaano way joogtaa, xildhibaannimacna way joogtaa, iyagana xujadaasaan ku xidhaya siday uga baxayaan iyagaa yaqaana. Asalaamu calaykum.
Waanay qurux badan tahay in qof kasta oo wax qabanaya la dhiirigeliyo, la iska garab taago. Haddaana dee qofkaaga dhiirigelin ood garab joogsan, waxbaa waxqabad kuma sheegayo. Way fiican tahay maamulka in la berber joogsadaa mar kasta. Qof keliya wax ma qaban karo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Caqliga wanaagsan ee idinku jira weeyaan ka keenay markaa inaad barnaamijkan soo agaasintaan. Dee xooggii berri toolaad tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Magaaladeennu waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, markaa dhinac walba iska agtaaga.
Waa waxa weeyaan inaad maamulkiinnii dhiirigelisaan ood isberber istaagtaan. Way fiican tahay, waa qurux, waa sharaf, waa wax laydinkaga dayan doono tiimka idinka dambeeya. Inaad isberber istaagtaan, qofku wuxuu qabtood u mahadnaqdaan, way qurux badan tahay. Waxa weeyaan taasi waa taa, taasaan kaga baxayaa. Dhallinyaradaan usoo jeedsanayaa. Dhallinyarta waxaan leeyahay, dhallinyartii waxaad tihiin waddanka madaxdii berri, aqoon-yahankii dalkan, khaasatan weliba degmadan Arabsiyo la rabo inay wax ka noqdaan, hogaamiyaan, ay noqdaan dadkii lagu soo hiranayey. Waanu jecelahay inaanu idin berber istaagnoonu hooy iyo hiilaba wixii taagtayada ah aanu idinla qabanno, diyaarna waanu u nahay. Imiga Muxiyadiin amar buuna siiyeyoo wuuna xujeeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inay diyaariyaan. Isagu wuxuu maanta halkaa ka ballan qaaday inuu diyaariyo xafiiskii dhallinyaradu lahayd qalabkeegii. Aniguna khaasatan Nimco ahaan, xallo wixii aad igu xujaysa Muxyidiinow, diyaar baanu ahay xafiiskaa ka dhiman inaan qaybtayda anigoo Nimco ah horta qaata, number one baanu ahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay dhiirigelintan loo sameeyey maamulka degmada Arabsiyo.
Waxa weeye dhallinyarta sharafta leh ee caawa soo qabanqaabisay xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama oo aad maxay ahayday samayseen dhiirigelin. Waayo waxan waa dhiirigelin weeyaan. Qofka marka la idhaahdo waxaasuu qofkaasi qabtay, hebel qabtay, waxay u noqonaysaa qofkii moraal, waxay u noqonaysaa dadaal bay u noqonaysaa, oo halkii uu hawshaa ka waday waxa weeye uu sii limilaamayaa. Marka taasina aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Waad ku mahadsan tihiin dhallinyartan soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee nagu maamuusaysay maamulka degmada Arabsiyo. Waad mahadsantihiin. Mar labaad, degmada horta waxaa hawshaanu qabannay oo wixiina loo igmaday ee aan meesha u nimid. Degmada hawl ballaadhan baa ka jirta. Iminka waxaanu joognaa 18 bilood, muddo yar maanu joogin. Dhaqaalaha iyaguna ma buurna.
Waa cashuur yaroo kooban ayaanu qaadnaa, meel kale oo ay wax naga soo galaana ma jiraan. Intaan baanu isku celcelinaa. Shaqaaluhuna aad buu noogu badan yahay oo 25 shaqaale ayaa nala jooga oo na lagu wareejiyey. Markii aanu xilka la wareegaynana ballanqaadyo fara badan ayaa naloo qaaday degmadan Arabsiyo, qurbajoog ha ahaato, ganacsata ha ahaato, odayaal ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato. Haddana hawshii markaan la wareegnay, xabaalii ninkii loo kala teg, annaga baa isku soo hadhnay.
Horta waxaan anu arkaa waxa weeye qiimeyntan badan ee halkan aad noo samayseen inay runtii xujo weyn tahay oo runtii aadna xujayseen ayaanu aragnaa. Runtii waanan insha Allah rajaynaynaa inaanu aniga iyo maamulkayga iyo dhammaan maamulka dowladda hooseba insha Allah aanu kasoo bixi doono. Ilaahayna hanala garab galo, idina ducadiinaanu u baahan nahay inaad insha Allah ducada noogu xoojisaan. Maalintii aanu shaqadan la wareegnay, gudoomiye ku-xigeenku uu joogaye, aniga iyo xogayaha degmadu, waxaanu runtii nimidnay iyadoo wax badanna la qabtay, wax badanina ay qabyo yihiin, weliba hawsha inta ugu badan ay qabyo tahay. Waxyaabihii ugu cuslaa ee runtii aanu la wareegnay la taaban karo ee runtii aanu aad iyo aadka uga murugoonnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu xafiiska nimidnay iyadoo shaqaalaha dowladda hoose ay bilaha qaarkood mushaharka aanay helinba, bilaha qaarkood inaanay mushaharka helinba, marmarka qaar in 4 bilood ama 5 bilood ama ka badan aanay mushahar helinba ayaanu la wareegnay xafiiska. Waxa Ilaahay mahadiya oo aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaanu ku guulaysanay in shaqaalaha dowladda hoose maalintii aanu la wareegnay maamulka degmada ilaa maanta inaanay bil qura mushahar waayin. Waxaa kaloo sharaf noo ah inaanu xafiiska dowladda hoose maalmihii aanu shaqada la wareegnay waxa weeye accountka degmada ay ku soo dhacday lacag adag oo dollara oo runtii ah beeraha la kala iibsado lacagahooda oo runtii wax tari karaya. Taasi annaga waxay noo tartay inaanu indhaha shacabka wax ku celinno ayay noo tartay. Markii aanu ku guulaysanay in qasnada dowladda aanu lacag fiican ku ridno oo aanu u baadi doonno, wax badan oo aanu qabanayna way jiraan, wax badan oo aan weli noo qabsoominoo na sugayaana way jiraan. Kuwaasina waa kuwaad nagula xisaabtamaysaan. Kolley waxaan u malaynayaa dhiirigelintan aad wadaan Abubakar baa ka yar dhawaajiyey, runtii waa la ysaga daba imanayaa oo xisaabtan baa ka dambeeya. Waxyaabaha ugu culus ee noo qabsoomay annaga waxaa kale oo ka mid a, waxaanu degmada nimidnay sariimadda cashuurta aanu ka qaadaynaa iyadoo oo cashuurtii 1000-ka shilina ay diideenba in laga qaado. Waxaanu ku guulaysanay in suuliyadaasi iyo dhammaan wixii shub ah ee waxa weeye la saarayey markaa bilaacadda la xidhayey ama suuliyada dib loogu habeynayey inaanu ka shaqayno. Xafiisyadayadii baa iyaguna ka mid ah oo saldhigga degmadu ka mid yahay oo isaguna suuliyadiisii aanu suuliye u dhisnay oo bilcin iyo qurux aan ku samaynay. Xafiisyadayadii kii dowladda hoosaa ka mid ahaa. Runtii 10 sano ayaynu degmanahay. 10-kaas sano gobolka Gabiley Ilaahay khayra ka siiya xildhibaanada ay ka mid yihiin ee iminka hadda inagala joogto xildhibaan Nimco ayaa runtii guushooda lehe. Laba qodob oo muhiima ayaanu ka haynaa, waa kawaanka iyo waddada halkaa kilomitr. Runtii halkaa kilomitr dee sidaa kumaynaan daynoo saa kumaanu daynay, waxaanu sheegan karaynaa oo kale haddaanu degmada Arabsiyan nahay inaanu 2 kilomitr oo safety-a oo kaabada inaanu ku wareejinay annagoo la kaashanayna shacabka degmada Arabsiyo. Waad ogtihiin halkan waxaa inaag maraa lacag aada u fara badanoo xoolahan maxaa weeye qaadka oo kale gawaarida waxaa lagu cashuuraa waa kala bedh. Degmada Gabiley 100 milyan ayaa kasoo gala dhiili. Lacagtaasi runtii waxba kuma lihin. Runtii aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa sida aad waxa weeye uga falceliseen waxqabadka degmada ka muuqda. Inta naga dhimanna runtii waad noo xil qaranaysaane waanu ku dari doonaa. Runtii qofku markuu waxa weeye loo mahad celiyana waxaa laga yaabaa dee xujaa fuulaysa, intaa iyo in ka badanna wuu ka howlgelayaa. Bishaarooyin badan oo runtii aad ka war haysaana way jiraan, kuwaanu idiin soo wadnaana insha Allah way jiraan.
Wayaan la xaajiyey telefishinka qaranka Arabsiyo.